Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeena su-aalihi jawaabahaye. Su-aasha 432aad, Ramadaanka in la indhakuusho ma bannaan tahay? Haa, waa bannaan tahay. Su-aasha 433aad, ma bannaan tahay Ramadaanka indhaha in lagu dhibqiyo daawo lagu dhibqiyo? Haa, way bannaan tahay. Su-aasha 434aad, ninku bisha Ramadaan hadduu xaaskiisa dhunkado soonku ma ka jabayaa? Maya, haddayna la soconin shahwo. Su-aasha 435aad, muxuu sameynayaa qofka sooban markuu weysaysanayo dhinaca maaragtay istinshaaqi? Waa sandareersigii weeye. Marka sanka biyaha aada u geli maayo, ku fogey maayo macnihii. Su-aasha 436aad, qofkii seexda bisha Ramadaan oo soo kaca isagoo junuubsan, yani soonkii ma ka buray? Maya, kama burin, soonkiisu wadanayaa. Su-aasha 437aad, ninbaa kii oo ilowsan wax cunay, soonkaas xukunkiisu muxuu yahay? Miyuu ka jabayaa? Maya, ka jabi maayo, soonkiisu wadanayaa. Su-aasha 438aad, qofkii dhinta ee soon lagu leeyahay eheladiisii ma ka qallaynayaan? Waa fiicanta inay ka qalleeyaan. Su-aasha 439aad, su-aasha 439aad, say u soomayaan dadka maalinta ay dheer tahay habeenkiina gaaban yahay, ama habeenku gaaban yahay maalinta ay dheer tahay? Yani dad waxaa jira masalan Sweden iyo mararka qaarkood ayna cadceedu saaba u dhicin, dadkaas maxay suubinayaan? Waxaa laga qiyaas qaadanayaa magaalada u dhow maaragtay laga qiyaas qaadanayaa, waana la qadarinayaa habeenkii iyo ama maalintii. Su-aasha 440aad, qofkii xaaskiisa u taga bil Ramadaan xukunkiisu muxuu yahay? Waxaa ku waajibay qada iyo kafaara gud intaba. Su-aasha 441aad, kafaara gudka muxuu noqonayaa? Kafaara gudka waxa weeyaan kow, qof addoon inuu xoreeyo, ama uu 2 bilood oo isxigta uu soomo, ama 60 miskiin wax siiyo, wakaa kafaara gudkii. Su-aasha 443aad, toobinku salaada ma burinayaa? Maya, toobinku soonkaan u jeedaa, toobinku soonka ma burinayo. Su-aasha 444aad, qofkii weliimo loogu waco ki isagoo sooman soon sunna ah ma ajiibayaa? Waxaa fiican inuu ajiibo. Su-aasha 445aad, ma banaanta in la soomo maalinta shakiga? Maya, ma banaana. Su-aasha 446aad, qofkii maaragtay laasima masaajidka ee ku nagaada isagoo eebo u dhowaanayo, maxaa la yidhaha arrintaa? Ictikaaf baa la yidhaha. Su-aasha 447aad, qofka raba inuu ictikaafo goormuu masaajidka gelayaa? Wuxuu gelayaa intayna cadceeda dhicin maalinta 19aad ee bisha Ramadaan. Su-aasha 448aad, meeqa habeen buu qofku ictikaafayaa? Waa 10ka u dambaysa ictikaafayaa ee bisha Ramadaan. Su-aasha 449aad, meeqa maalmood buu nabiga calayhi salaatu wasalaam u ictikaafay Ramadaankii u dambeeyey uu noolaa? Wuxuu ictikaafay 20 maalmood. Su-aasha 450aad, qofka ictikaafaa goor buu ka baxayaa ictikaafka? Wuxuu ka baxayaa waqtiga salaada ciidda.
Su-aasha 451aad, qofka muctikaf masaajid ku ictikaafa hadduu baxo cadceeddu markay dhacdo kabacdi maalinta bisha Ramadaan u dambeysa, ictikaafkaasi muu jiraa? Haah, waa u jiraa. Su-aasha 452aad, ictikaafku ma bannaan yahay yacni bilaha kale oo aan Ramadaanka ahayn? Haah, waa bannaan yahay. Su-aasha 453aad, qofka ictikaafaya maxaa u fiican? Waxaa u fiican inuu ku dadaalo yacni cibaadada iyo daacadda. Su-aasha 454aad, qofka ictikaafsan ma u banaantay masaajidka inuu ka baxo si haddii ay ahalkiisa soo siyaartaan uu u sagootiyo? Haa, way u bannaan tahay. Su-aasha 455aad, ictikaafku fardi miyuu noqon karaa? Haa, haddii qofku maaragtay uu u nadro, qofka muslimka hadduu u nadro, haa. Su-aasha 456aad, maxay tahay shuruuda ictikaafka? Qofku waa inuu islaam yahay, waa inuu janaabo ka daahir yahay, ama maarata gabadhii ay ka daahir tahay maarata dhiiggii maarata xaydkii ama dhiiggii dhalmowga. Su-aasha 457aad, arkaanta ictikaafku maxay tahay? Arkaanta ictikaafku waxaa weeye niyada iyo masaajidka oo lagu nagaado.